Madal ay soo agaasimeen maamulka waayeelka iyo dhalinyarada xaafadda Faluuja oo ku taala magaalada Hargeysa oo xadhigga lagaga jarayay xafiis cusub oo guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu ay ku yeelan doonto xaafadaasi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddida wanaag farista iyo xumaan reebista iyo taliyaha degmada 31-ka Mey iyo weliba xubin ku hadlaysay afka odayaasha xaafadda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Shay aan loo baahnayn meesha lagama furo. Waxaa timiday xaafadda inay mishkilado fara badani ku soo kordheen, mishkiladahaasoo sababay inaannu ka furno halkan. Muddo bil ah ka kooban ugu taqriiban ayaanu shirku uu noo socday. Waxaa nagala kana maarmi weynay inaannu gurmad dalabno, gurmadkaasoo gurmadkii noogu dhowaa u noqdo najladda ka dhisan Hargeysa, maxaanku idhaahdaa, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Taladii ayna siiyeen ayaannu insha Allahu tacaala qaadannay.
Waxaan idiin sheegayaa dhallinyarada xaafadda waa xaafad ka mida 31-ka Mey. Waxaynu kaga ammaananay xaafadaha kale shirarka markaanu tagno, xaafadaha tagno, maayirada iyo barasaabada iyo wasiirada shir aanu la galno, waxaynu kaga ammaananay rabish yaraan.
Deegaan ahaan nabadgelyada iyo dalkeena inaynu u adeegno ama u shaqeyno xil baa inaga wada saaran. Haddana Soomaalida waxay tidhahdaa geel jira geela way wada jirtaa waanu kala jirtaa. Gaar ahaan dee deegaan baynu nahay la yidhaahdo 31-ka Mey, xil gaar hadda inaga inaga saaran oo inaga dhibtii ka timaada deegaankana inagu aynu mas-uul ka nahay ayaa si weyn inoo sii taabanaya wixii dhibaato ka jira. Run ahaantii taliya saldhig ahaan markaan eego dhibaatooyinka laga warramayo, xaafadaha ugu dhibaatada iyo qardamada yar baynu ka mid nahay, siiba dhallinyarada. Beri dhexdaheed waxaanu ku kulannay mar oo xaafadaha Sheekh Cumar iyo halkan Falluuja iyo waalidiinta waxaan mar isugu tagnay meesha la yidhahdo muxuu ahaa halkan ururka xarunta ururka dhalinyarada Sooyo ayaanu mar isugu tagnay. Waxaan filayaa waxyaabihii aanu ku wada hadalnay iyo ballamadii aanu kala qaadanay inay fuliyeen baan aad u aaminsanay, waayo.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Idinkuna Allah idinku asturo xafiiskaa furateen maanta. Walaalayaal, waxaanu xafiiskan uu ka kooban yahay waa badbaadada adduun iyo aakhira, inaan dadkan badbaadino, aakhiradooda badbaadino iyo adduunkooda. Haddii aynaan innaga iska qaban waa dhibaato wey. Marka kusii dheeraan maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa wakhtiga hadda iminka la joogaa khamriga iyo xashiishadda si nidaamsan oo barnaamijaysan oo la garanayo ayay dalka u soo galeen. Cidda qaban kartaa ay soo ogaan kartaana waa dhallinyarada iyo hooyooyinka, cid kale maaha.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa xadhigga laga jaray xafiiskaasi cusub ee ay guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu ay ku yeelan doonto xaafadda Faluujo ee magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Daahir Cali, warbaahinta caalamiga ah Bulsha TV, magaalada Hargeysa.